Waan ku tusi doonaa, adi dumar baa tahay, waa sawiri kartaa halka mindida iiga taal. Xabad baa moodaa in iga dhex baxday. Ninkaasaa ii sameeyey walaashayay, waa i dilay, dhulku igu sii daayay. Kor intuu ii qaaday buu dhulka igu sii daayay. Dhulka hadduu igu sii daayay, koomaan galay. Markaa uu mindida ila dhacay, habeenbar bay ahayd, aad baan u dhiig baxay. Waxa weeye mindiyahaas waa garanaysa, qof dumar oo intaasoo mindi toorey ku dhacday.
Waa dhacdo murugo iyo xanuun badan. Saynab waxa ay la xanuunsan tahay dhaawac uu u geystay nin ay kala tageen oo ay laba carruur u dhashay. Ninkan ayaa habeen saq dhexe Saynab ku soo weeraray midi, waxa uuna jirkeeda u geystay dhaawacyo aad u culculus. Sidoo kale carruurtii ayuu ka qaatay, waxa uuna u diiday inay carruurteeda la kulanto. Fadlan daawada muuqaalka dhammayso, fiidiyowga sii share garee, muuqaalka like saar si uu walaalo fara badan u gaaro, si loo soo qabto ninka dhibaatadan u geystay gabadhan walaasheenna ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga, halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Muuqaal maanta waxaa idiin wadaa aada u xanuun badan. Gabar walaasheena oo ilmadu ay ka qubanayso uu dhibaato u geysta nin ay u dhaxday oo laba caruur ay u dhashay. Ninkan arxanlaawaha ah ayaa gabadhan walaasheena midi kusoo weeraray, waxa uuna jirkeeda u geystay dhaawacyo aada u fara badan. Ayada ayaana inoo sheegi doonta ninkan waqtiga uu bilaabo gabadha inuu dilka ku bilowo.
Abaaye, dhibaatadu ninkaas ii geystay horta muddaduu i guursaday, kow ilmihii koowaad anoo caloosha ku sida buu dil igu bilaabay. Dilkuu igu bilaabay, wuxuu igu sameeyey walaashayay, waa i dilay, dhulku igu sii daayay. Kor intuu ii qaaday buu dhulka igu sii daayay. Dhulka hadduu igu sii daayay, koomaan galay. Markaa uu mindida ila dhacay, habeenbar bay ahayd, aad baan u dhiig baxay. Waxa weeye mindiyahaas waa garanaysa, qof dumar oo intaasoo mindi toorey ku dhacday. Dhulkaan ku dhacay, dhiiggii iga baxay, dariskiiba albaabka igu soo, albaabka uu balaqnaa. Markaan bartii ku dhiig baxayna waa cararay. Cunug u horeeya markaas uurki aan inta ii jiifay, cunug wuu iga xanuunsanaa. Cunuga xanuunsan oo sariirta saaran, oo sariirta jiifo oo saaran buu anigana toore igala daala. Anoo walaca markaas aan walac yar ah oo xanuunsanaya. Qof walaca walaasha waa dareemi kartaa, oo ilmihiina ka xanuunsaya, barabalaynku dareemi karo oo soo jeeda. Wuxuu sameeyey intaasoo sano markuu saas ii galayay, maalinba dilka foolxun igu sameynay. Maalintii u dambeysay adigu furiin buu raacshay, dhowr jeer uu i furay. Hadduu dheer jeer u furay, wuxuu yiri ilmihii ha haysato, waana la dhexdhexaajiyey.
Sida aad wada maqleysaan daawadayaal, gabadhan iyo wiilka marka ay isguursadeen oo ay uur yar u leedahay ayuu ninka jirdil ku bilaabay. Muddo fara badan ayuu jirdilayay. Ugu dambeyn waxa uu bilaabay inuu toorey usoo qaato, islamarkaasna dhowr meel jirkeeda uu ka duleeliyo. Waxaa dhacday in gabadha iyo wiilka tol ay soo kala dhex galaan, islamarkaasna ay kala tagaan, maadaama gabadha dhibaato aad u xoog badan uu ninka u geystay. Dhibaatadu intaasi kuma ekaanin. Muuqaalka si fiican u dhageysa, qaybta dambe waxaad ku maqli doontaan dhibaatadii hore ee ku dhacday ee ay ku kala tageen ninka mid ka xoog badan inuu u geystay.
Labadeeda ilmood haysato, uma tagaayo, waa ku biilaya. Gaalkacyo inuu joogo, ilmahayga iska haysto, hooyaan ahay. Ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi, na albaabka iga fur, ilmaha wuxuu keenaya. Soo ima furin, ilmaha wuxuu keenaya, albaabka iga fur. Ilmihii haya wuxuu keen, waa ka furay, waa i garaacay, isaga oo raba inuu xoog igu isticmaalo aniga oo xoog ii adeegsado. Anigana waa diiday. Waxaa korkayga uu ku dhufta waa mindiyo, waxaas xubnahayga waa mindiyo. Waan ku tusi doonaa, adi dumar baa tahay, waa sawiri kartaa halka mindida iiga taal. Xabad baa moodaa in iga dhex baxday. Ninkaasaa ii geys.
Gabar walaashiisa maskiin ah islamarkaasna laba caruura u dhashay ayuu ka xishoon waayey. Awal siduu u garaacaya jirdil darteed ay ku kala tageen ayuu ugu soo hoos gambad in caruurta uu wax u keeno, laakiin markuu u keena oo gurigii uu imaaday, uu isku day in gabadhii xoog uu ku isticmaalo ama uu kufsado. Bal naxariis darada intaas leeg arag iyo damiir laabanimada ku jirta ninkaas.
Ninka dhibtaasoo dhan igu sameeyey weeye. Waxaa weeye ada hadda wax iigu daran dib baa uga daraa inta kale caafimaadkayga. Caafimaadkaygu dhabarku iga jebiyey oo caafimaad daro, xanuun kaleo isagana caafimaad daro iyo weerar igu haya. Muqdishaan imaaday, cid baan dul saaranahay oo kusoo degtay. Ninkaas waxa weeye, ninkaas horta caafimaadkayga taasi waa taas oo dhibta caafimaad daro ayaa i haysato, oo caafimaad daradaas ayaan la daalaa dhacaynayaa.
Ummadda Soomaaliyeed maanta haddii aan ka dhashay oo gabar Soomaaliyeed ahay oo dubka Soomaaliyeed dhaqaaqo, inta damiir kale, dadku isku mid maaha, inta damiir kale waxaan rajaynayaa inay ii dirnaxaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hadday walaalaha yihiin maanta oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa dad aada isu jecel, waa dad wanaagsan, waa dad qalbi fiican. Ilaahay waxaa Ilaahay maanta ay aniga igu bixiyaan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u gelin doonaa meel ka khayr badan buu Ilaahay subxaana watacaala ugu bedeli doonaa.
Daawadayaal, sida aad maqleysaan, gabadhan walaasheena dhabarka ayay ka jaban tahay. Ninkii labada caruur ay u dhashay ayaa dhibaatadaas xooga badan u geystay. Midiyaha korkeeda ku yaala maanta waxaa uga daran dhabarkii ay ka jabto. Waxa ayna codsanaysaa inaad gacan u fidisaan oo aad soo caawisaan. Sidoo kale murugada haysata gabadhan waxa ay tahay in labadii caruur ay u dhashay ninkaasi uu ka qaata caruurtii, islamarkaasna uu u diiday in caruurteeda markaasi ay la kulanto. Runtii waa la yaab, ragga Soomaaliyeed isku wada mid ma aha, laakiin waxaan wada aragnaa ama aan wada aragnay rag fara badan oo ubadkoodii dayacay oo war iyo wacaltoona aan ka haynin, iyo qaar kale oo dumarkoodii wanaagsanay dhaqan waaye. Gabadhan maskiinta ah ninkeedii labada caruur ay u dhashay ayaa dhibaatadan u geystay. Maxaa la sugayaa marka? Dumarku waan maqli jirnay in markasta ragga ay dhibaateeyaan. Inta usoo baxda bannaanka ee social media lasoo geliyo ayaan wada aragnaa, laakiin inta aamusan ee guryahooda la jooga dhibaatada ay qabaan annagu ma wada aragno. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa muuqaalka marka hore sii sheergareeya, laagta saara si walaalo fara badan uu u gaaro, walaasheen loo caawiyo. Sidoo kale fiideoga markaad daawataan sii sheergareeya, asxaabtiina ehelkiina lasii wadaaga. Gabadhaa maanta waxay u baahan tahay inaan caawino. Waxa ay tiri gabadhan, markii ninka uu idilay tol baana soo kala dhexgalay, tolkaas arrinteedu wax way ka qaban waayeen gabadhan. Haddii aad maqasheen muuqaalo ay horey usoo duubtay, waxa ay tiri tol wax wuu ka qaban waayey arrinka ah in ninkaasi caruurteeda la iga soo qaado ama caruurtii markaasi aan la kulmo oo aan arko. Sheekada gabadhan ee murugada badan ee ku dhacda haddii tol wax uu ka qaban waayey oo maanta social media ay timiday, marka waxa ay mareysaa yaa Soomaali Maxamed ah. Gabadhan walaasheen horta marka hore u soo wada duceyno. Kor naagad waxaa layidhi kaba isma dheero, oo dumarka badanaa waxaa laga yaabaa runtii si ayada ay u damqanayso si ka daran inay ula damqadaan, laakiin ragga ay isdhahaan maxaa dhacay dumarka ay u wada ooynayaan. Dumarku waxa ay u ooynayaan dheragu waxaa layidhi maxaa karkarka ka keenay. Gabadhan walaasheena maxay u ooynaysaa? Ninkii dhibaatadan u geystay haddii aan lasoo qaban oo xaqeedii looga soo saarin oo aan la maxkamadeynin, hadda gabadha dhibaatada haysata may la aamustaa? Haddii tolkeeda wax uu ka qaban waayo gabadhu may iska aamustaa? Dhibaatooyinku waa iska fara badan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka qaada gabadhan walaasheena, caafimaad taaman Allah siiyo. Muuqaalka sii sheergaree, waa idiin mahad celinaya asxaabey. Adiga i daawanaya waxaan kule waad mahadsan tahay. Sidaas iyo muuqaalkan muuqaalka xigo waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.